Haddaanu taariikh lahayn, mustaqbalna ma leh. Su-aasha keliya ee 100 sano la isweydiin doonaa kadib waxa weeye: saamayn intee leeg baad lahayd? Imaam Shaaficina nebi ma ahayn, waa la khilaafi karaa haddii aad tahay cilmigoodii, darajadoodii haddii aad gaadhsiisan. Kooxdii la odhan jiray Alqaraamita, kooxdii dhagaxa madow Kacbada ka xaday, inta Kacbada yimaadeen bay Kacbadii qabsan kari waayeen. Alxajar Alaswad, dhagaxan madoowe aynu markaynu tagno aynu soo salaano ya ama gacanta la marmariyo dee, dhagaxii bay qaateen. Dhowr iyo 20 sanay dhagaxii la maqnaayeen. Bal imagine, waxaad malaysaa Kacbada bilaa dhagax ee ku taala ee Talyaaniga, Sicilia ee la yidhahdo maafiyada ka soo baxday. Magaalada maafiyada adduunku ka soo baxday waa Sicilia. Innaga waxaa odhan jirnay Asiqiliya. Asiqiliya ee muslim waxay ahayd jasiirad muslimiintu ay leeyihiin bay ahayd, ka talin jiray. Bal masaajidkan weyne Alazhar ninka dhisay waa Sicilia, waa Jawhar Siqili, Talyaani buu ahaa. Masaajidka weyne Azhariga Talyaani soo muslimay ayaa masaajidka Azhar maxay dhisay. Ashiraas, Shiiraasna waa magaalo yaroo Mashhad Iiraan iminka agteeda ah, laakiin waa magaalooyinkii la shiiceeyey iminka khalaas. Shiraazi kaana muxuu ahaa min kibaar fataaxi culamaai Khuraasaan wa culamaai Faris Shaaficiyati raxmat ullahi. Alimaam Subki wuxuu keliya ka aruuriyey qarnigaa keliya, qarnigaa aan idiin sheegay keliya, qarniga shanaad wuxuu aruuriyey 318 caalim faqad culamaau Shaafici. Subki wuxuu qoray Tabaqaatu Shaaficiyu qoray. Qarnigaa 318 caalim oo nin walba magaciisu maxay tegey cirka ayuu laba mujalad buu ka qoray. Yani marka tiradaa faraha badana culamadii maxay kutusinaysaa? Maxay kutusinaysaa? He adowla Alfaatimiya Masar haystay. Taariikhdu waxay sheegaysaa inuu la heshiiyey French, saliibiyiintii gaalada, inuu isagu si dadban ula heshiiyey. Laba u gudboonaatay: Salaajiqadii Turkida ahaa ee Suniyiinta ahaa inay Shaam qabsadaan, Shaam oo dhan inay iyagu la wareegaan, iyo inuu isagu la heshiiyo Masiixiyiinta oy Masiixiyiintu ahee ay la wareegaan. Muxuu door biday? Inuu Masiixiyiinta la heshiiyo oona Muslimiinta Sunnidu aanay qaban heeke Shaam aanay qaban. Marka heshiis dadban buu maxay tolay ula galay, isagaana u facilitate gareeyey, u sahlay inay maxay tolay saliibiyiintu inay qabsadaan Ashaam, isagoo ka hortagaya maxay inaanay dowladda cusub ee Saljuuqiyiintu inaanay maxay tolay in aanay maxay tolay qabsanin. Waxaan ku qoray halkaa: maa ashbaha alyawma bilbaarixa. Maalmuhu isku eega, maalmuhu isku eega. Maxay tole Yamantaa agteenna ah, qolooyinka Ikhwaan Muslimiinku ee joogay Almuctamar la yidhaahdo Jamciyat Islaaxda Yamani, inay maamulka Yaman qabato oy la wareegto iyadu, iyo inay Xuutiyiinta Iiraan dhabarka ku haya ay la wareegaan Yaman, wadano waaweyn oo Carbeed waxaa uga dan badnaa inay Xuutiyiintu la wareegaan oonay qolooyinkaasi halkaa ka soo wareegin. Waata ilaa iminka la bixinayo price 8 sano ilaa iminka la bixin kara. 491kii hijradu markay ahayd ayay qabsadeen magaaladii la oran jiray Antakiya, ayay gacanta maxay tole ku dhigeen. 492kii hijradana saliibiyiintu waxaaba intay soo dhaafeen bay Baytulmaqdis gacanta ku dhigeen. Gurigaa maanta la haysta, Yahuuddu haysto, xilligaasay gacanta ku dhigeen. Muslimiintuna iyaga ayaa isku yani sheekhaynu ka sheekeyna Alghazali wuxuu goobjoog u ahaa iyaga oo muslimiintu ay iscunayaan, iyaga oo saliibiyiintu muslimiinta ay kusoo duuleen. Waxaynu u ballansanayn kitaabkii Minhaaj Alcaabidiin ilaa Jannati Rabbi Alcaalamiin, sheekhii qoray, inaynu in yar ka sheekaysano min baabi dadkii culamada ahaayee muslimiinta maxay tole soo maray, dhalinyaradu iyo dadku inay wax ka yaqaanaan.
Qofku haddaanu taariikh lahayn, mustaqbalna ma leh. Qofku haddaanu taariikh lahayn, mustaqbalna ma leh. Maantu waa midhihii shalay, berritoole waa midhaha maanta. Markaa adduunku aad bay u qiimeeyaan, waanay buunbuuniyaan dadkoodii hore soo maray ee wax taray. Dadkoodii wax taray way buunbuuniyaan, way ka sheekeeyaan. Imaam Alghazali ayaynu in yar ka sheekeyn doonaa. Magaciisa iyo halkuu ku dhashay iyo sanadkuu dhashay iyo sanadkuu dhintay iyo ubadkuu dhalay iyo yuu u dhaxay, waxa intaasoo idil waa iska wax weyn oo kugu soo siyaadinaysa. Maxay tahay? Adaa isha meelaha marmarin kara, adaa marmarin kara. Xaggaa uma kacayo, xaggaa uma kacayo, saan waqti badan aanu maxay tahay aanu inooga. Waxaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo sheekha, madkhalna waxaan uga dhigi doonaa zamankuu dhashay, zamankii uu noolaa, adduunku sidee buu ahaa. Alinsaanu sidii Ibn Khalduun, kitaabkii Ibn Khalduun aan ku akhrisanay halkan, waxaynu nidhi alinsaanu ibnu bii'atihi. Insaanku bii'ada uu ku dhashay ayaa saamaysa, isaguna la falgala. Maanta qofka ilmaha kula da'da ahee Kuuriya ku dhashay, Kuuriya ku dhashay, ku koray halkaa, iyo adiga oo halkan maxay tolo joogaa, isku bii'adna ma tihidin, isku duruufna ma tihidin. Bii'adu qofka way saameysaa, bii'ada qofku uu degan yahay, deegaanku qofku waa saameeya, dhacdooyinka agaarkiisa ka dhacaya way ku saameeyaan. Marka la rabo in qof laga sheekeeyo, taariikh ahaan laga sheekeeyo, siiradiisa marka laga sheekeynayo, waxa aad loo eegaa alxaala siyaasiya, xaaladda siyaasadeed qofkaasi kusoo beegmay, alxaala alijtimaaciya, bulshadu sideebay ahayd, alxaala alcilmiya, aqoontu xilligiisii sideebay maxay tole ahayd. Kadibba yaa isaga wax u dhigay, yaa wax ka dhigtayna waa la sheegaa. Qodobka ugu muhiimsana ugu dambeeyana waxa weeyaan saameyn intee leeguu qofkani sameeyey. Saameyn, ahami xaaga saameyn, impact, raad muxuu ka tegay qofkan hada. Marka si guud waxaan ogi doonaa bal maxay toolay qarnigaan ka hadlaynaa waa qarnigii shanaad. 450kii buu wadaadkan dhashay, 505na wuu go'ay. Marka waxaa ka soo qaadan doonaa qarnigii afaraa, qarnigii 400 ilaa 500, waa 100 sano soo maha? 100-kaa sanaynu dul mari doonaa. Ha sheekha maxaa ka horreeyey, xilliguu dhashay, duruuftu sidee bay ahayd ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay. Marka haddaad doonaysid inaad intan aan sheegaya in ka badan inaad ka ogaatid, waxaad ku qortaa Google-ka xawaadith alqarn alkhamis alhijri, xawaadith alqarn alkhamis alhijri ku qor Google-ka. Kitaabkii Alkamil libni Athiir, kitaabkii Albidaaya walnihaaya libni Kathiir, kitaabkii Taariikh alislaam Addahabi, saddexdaasaan ka soo qoray intan. Marka haddaad doonaysid marka inaad aada u sii baadhid, intaa un qor xawaadith, dhacdooyinkii. Markaa taariikhda muslimiintu saasay u qori jireen: sanadkaa maxaa dhacay, sanadkaa maxaa dhacay, qarnigaa maxaa dhacay. Markaa qarnigaa koob, laba, saddex, 10 qodob oo deg degaan ka sheegay. Kow, waa xilligii ay sii burburaysay, ay sii daciifaysay alkhilaafa Al-Cabbaasiya, khilaafadii reer Bani Cabaas. Qarnigii koowaad dhammaadkiisii, qarnigii koowaad ee hijriga ahaa dhammaadkiisii muslimiinta qabsatay markii dowlad reer Bani Umaya ay duntay. Saddex marxaladood bay soo martay addowla Al-Cabbaasiya. Markaa waa marxalada ugu daciifsanayd alkhilaafa Al-Cabbaasiya, bimacnaa khaliif baa jooga, Meel buu xafiis gurigiisu degan yahay, laakiin maamul ma aha, waa magac yaal, waa magac yaal, waa lagu qaraabtaa magaciisa, waa la isticmaalaa. Idinkuna waad aragteen, maxay toole madax inta idin soo martay ama halkan ama wadana aad daris tihiin ama wadana ah, deedna uu maxay tole ninka madaxii uu gaboobo, uu weynaado, deedna uu magaciisii dad kale ay ku qaraabtaan, ay ku shaqaystaan. Markhaati baad ka watihiin marka. Wahaakada kaanat idawla Al-Cabbaasiya, oo xilligaasay beraysay ciyaalkaasa u madax ahaa oo maxay toolay, laakiin magaca unbu yaal. Idankaasi waa dacf alkhilaafa Al-Cabbaasiya, xooggeedii ma laha. Marka waxaa soo baxaya iyadna waxaa u ahaa xujaab, yani magaceeda waxaa ku hadli jiray ama waxaa isticmaali jiray qolooyin la odhan jiray taariikhda Albuwayhiyiin. Albuwayhiyiin kaana waad baari kartaa. Albuwayhiyiin, Buwayhiyiin waxay ahaayeen xujaabtii. Xujaabtii waa maxay? Afka casriga waa prime ministerkii ama waa chief of cabinet, chief of cabinet weya. Bimacnaa waa dadkii maamuli jiray madaxda. Buwayhiyiin, Buwayhiyiintu asalkooda waxay ahaayeen Bershiya, waa reer Iiraan. Iiraanta iminka reer Iiraan bay asalkooda ahaan jireen. Bimacnaa hoosta waxaa kaga jira nooc min atashayuc, nooc min atashayuc alraafida, way yar shiicaysnaayeen. Bima ana khilaafa Alcabaasiyana ay tahay khilaafa sunniya, waa Cabaas ibn Cabdilmutalib, waa Nabi Maxamed adeerkiibaa loogu magac daray Cabaasiyiinta leeda, waa aalubeytkiiba dee Cabaas ibn Cabdilmutalib. Marka waa tan waxaa weeyaan waa sunni, laakiin qolooyinka Buwahiyiinta la yidhaahdaa ilaa uu sheekhu dhalan doono 448-kii hijrada, meha 450-kii buu dhashay, ilaa 448, 50-kii sane ugu horreeyey qarnigan waxaa gacanta xooggale gacanta ku hayay Albuwayhiyiinta gacanta ku hayay. Iyaga waxaa la tartami jiray qolooyin kaloo la yidhaahdo Asalaajiqa. Asalaajiqa, Salaajiqadu waa Turki, Asaljuuqi. Afarna shan nin baa ka sheegi doona. Waa markay Turkidu soo kacaysay, waa reerihii, waa qabaa'ilkii ugu dambeeyey muslimiinta ee soo muslimo weeye Turkidu. Xilliyadaas islaamka soo gelayaanbaba. Marka waa dhiig cusub. Dhiig cusubna maxaad ku taqaanaa? Firfircooni iyo tallaahi Nebi Maxameday, Maxamed rasuulullah, way cusub yihiin, fresh. Xilligii saxaabadu soo xasuusan nabiga ay ag joogeen, soo muslimayeen oo kale, 500 oo sano muslimiintu iska qaboobeen oo iska seexdeen oo iska lacagaysteen oo, laakiin markii dhiiggan cusub ee Salaajiqada ay soo muslimeen, buuraha Turkumaan iyo ayay ka soo daateen. Markaasay Xalab iyo agaarkeeday soo degeen. Salaajiqada iyo Buwayhiyiinta ku tartamayey. Marka 50-ka sano ee hore qarniga shanaad Buwahiyiinta lahaa, 50-ka dambe wixii ka dambeynaya qabsanaya Salaajiqada, iyagaaba Turkiya ee Baqdaad iyagaaba soo gelayo, gacanta ku dhigaya. Qarniga waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid a waxaa soo muslimaya qabaa'il iyaguna xoog fara badan oo islaamka wax badan taray oo iyaguna fresh ahaa, fresh blood, dhiig cusub. Waa qolooyinka la yihahdo Altawaariq Almulathamiin. Altawaariq, qabaa'ilkan tawaariqa ah, Jaad ka bilow, Jaad, Afrika bartamaheeda, Suudaan xataa ku dar, xataa Suudaan xataa ku dar, galbeedka Suudaan, Kordofaan iyo ha soco soco, Jaad mar, Maali mar, Niger mar, Nigeria mar, Senegal mar, Mauritania xuduudeeda ilaa Maghrib. Qabaa'ilkaa bartamaha Africa ilaa waqooyiga Africa gaaraya waxaa la odhan jiray qabaa'il tawaariq. Altawaariq ayaa la almulathamiin. Afkay qarsan jireen, cimaamad bay afka ku qarsan jireen. Marka dambe waxaa ka soo bixi doona Sheekh Cabdullahi bin Yaasiin, Cabdullahi bin Yaasiin, shaykhu lmuraabitiin, shaykhu lmuraabitiin, imaam maaliki ah, caabid ah, zaahid ah, mujaahid ah, siyaasi ah.
Shuf magacyadaas mise kaa qaban karaa ninkaani? Caqligaaga maanta soo qabata nin mujaahid ah oo siyaasi ah oo caalim ah oo zaahid ah, intuba isaga ah. Mentalityga caqligeena maanta waxaas u isdiidiidayaan ayuu maxay tolaa. Xilligan waxaa dhici doonta dhulkaasoo dhan buu qabsan doonaa ninkaasi. Macrakadii weyneed ee la odhan jiray Azallaaqa ee lagu jebin doono gaaladii Isbaaniyoolka ahaa lagu jebin doono, macraka sida Beder iyo Uxud iyo Axzaabi ay caanka u tahay ayay macrakatu Zallaaqana u tahay taariikhda muslimiinta war weyn ayay u tahay. Waa ninkii maxay tole hogaamiye dhiiggaa cusubna muslimiinta ayuu soo galay, bimacnaa nooleyn cusub ayaa ka socotay bartamaha Africa, waqooyiga Africa ilaa koonfurta Yurub. Dhiig cusuba muslimna ayaa socday. Taasna waa qarnigii shanaad markaaba soo baxay. Isla xilligaa muslimiintu waxay waayeen oo laga qabsado, lagala wareegay isla qarniga 484kii hijradu markay ahayd magaalada la yidhahdo Sicilia, iminka Sicilia la yidhahdo ee ku taalla ee Talyaaniga, Sicilia ee la yidhahdo maafiyada ka soo baxday, magaalada maafiyada adduunku ka soo baxday waa Sicilia. Innaga waxaa odhan jirnay Asiqiliya. Asiqiliya ay muslim waxay ahayd jasiirad muslimiintu ay leeyihiin bay ahayd, ka talin jiray. Bal masaajidkan weyne Alazhar ninka dhisay waa Sicilia, waa Jawhar Siqili, Talyaani buu ahaa. Masaajidka weyne Azhariga Talyaani soo muslimay ayaa masaajidka Azhar maxay dhisay. Muslimiintu xuduud ma lahayn, kii aqoon leh, karti leh baa la odhan jiray bismillah. Ay Sicilia wayna lagala wareegay. Waxyaabaha qarnigaa shanaad waa xilliyadu sheekhu noolaa. Waxaan rabaa maskaxaada aad ku haysid waxaan oo dhan sheekha way saameynaya alxaala siyaasiya, isaga shakhsiyadiisay samayn doontaa. Kadalika waxaa iyadna xilligaa markaaba soo baxaya wixii la odhan jiray addawla alfaatimiya, dowladdii shiicada ahayd ee ka dhalatay Tuunus afkeeda, soo socotay, soo socotay, soo socotay, Masar qabsatay. Masar kuma ekaana, Shaam oo dhan qabsatay, Dimashq, Dimashqna kuma ekaana ilaa Alxijaaz, labada xaram ayay qabsatay addawla alfaatimiya. Markaa dowlad xoog leh ayay ahayd addawla alfaatimiya alismaaciiliya alshiiciya ayay iyadna ahayd, saameyn weyn ayay iyadna ku lahayd. Xilliyadaas ayay iyaguna soo caanbaxeen 463kii hijradda. Xilliguu imaamku dhalanayo, imaamku Iiraan buu ku dhalanayaa agaarkeeda, Faris. Imaamku waa Farisi. Alghazali asalkiisu waa Bershiya, waa Farisi. Faris iyo Iiraan iyo Ciraaq berigaa uu sheekhu dhalanayo waxaa xukumi jiray Asalaajiqa, Turkida ayaa xukumi jirtay. 485kii hijradu markay ahayd, boqoradii ugu xooga waaweynaayee Saljuuqiyiinta soo maro, nin la odhan jiray Malik Shaah, Malik Shaah layla ayaa go'ay oo dhintay. Waxaana la geli doonaa casrulfitan ayaa la geli doonaa. Waa boqoradii ugu xooga waaweynaa. Markuu go'ay, caruurtiisiiyo saddex ahayd iyo ayaa isku layn doona madaxtinimada iyo tananaa qabsanaya iyo dagaalo waaweyn oo fitan ah ayaa iyadna la geli. Fitankaa suldada lagu dagaalamayena sheekhu wuxuu ahaa goobjoog ayuu ahaa, agagaarkiisaana ka dhacayay. Mar haddii muslimiintu iyagu isku jeestaan, markay muslimiintu iyagu isku jeestaan ay islaayaan, cadowgii dibadeed ee gaalka ah ee weliba masiixiga ahaa, assaliibiyuun, isha ayay kugu hayaan. Intaad xoog iyo maamulkaagu adag yaheed midaysan tahay, ciidankaagu uu dhisan yahay, kuguma soo dhaqaaqi karaan. Laakiin markay ku arkaan inaad isku mashquulshan tahay ayay waxay bilaabayaan inay iskaa raacsiiyaan. Xilliyadaa ay arkeen inay muslimiintu ay dhexdooda civil war, dagaal sokeeye uu ka socday dhexdooda, ayaa damacii saliibiyuuntuna uu soo xoogeystay. Markay arkeen alfawdaa, muslimiintiiyo fawda ku jiro oo iyagu is cunaya, markay maxay tole is arkeen, 491kii hijradu markay ahayd ayay qabsadeen magaaladii la oran jiray Antakiya.
Ayay gacanta maxay tole ku dhigeen. 492-kii hijradana saliibiyiintu waxaaba intay soo dhaafeen bay Bayt Ilmaqdis gacanta ku dhigeen. Gurigaa maanta la haysta, Yahuuddu haysto, xilligaasay gacanta ku dhigeen. Muslimiintuna iyaga ayaa isku yani sheekhaynu ka sheekeyna Alghazali wuxuu goobjoog u ahaa iyaga oo muslimiintu ay iscunayaan, iyaga oo saliibiyiintu muslimiinta ay kusoo duuleen, iyada oo beytkii saddexaad, beytkii Ilaahay saddexaad, xaramka Maka iyo Madiine marka laga yimaado kii saddexaad in la qabsaday ay gacanta ku dhigeen, goobjoogu sheekhu. Muslimiintuna iska daa inay isdifaacaane, dadkii masaajidka joogay difaac adag bay galeen, waxay qaban kareen way qabteen, laakiin waa laga xoog batay. Madaxdii agagaarkooda joogtay ee muslimiinta ahaana umay soo gurman, iyagaaba maxay tole iscunayay. 10 waa alxaala siyaasiya weli wadnaa. 10 waxaa soo baxaya weliba qolooyinkii waxaa xoogeystay xilligaa la ohan jiray Albatiniya, Alxashaashiin, assassins ayaa bilaabmaya. Waa koox mulxidiin ahaa, waa koox ibaaxiyiin ahaa, waa koox diin walba la dagaalamayey, diinta Islaamka oo keliya aan maxay tolay aan ahayn ayay ahaayeen. Dadkana aada u leyn jiray, dadka magaca iyo magac leh, maxay tolay, maamuuska leh ayay assassination ku samayn jireen oo ay dili jireen. Waana qarsoonaayeen inay dad diin leeyihiinna dadkay ayay iskaga dhigi jireen. Wadaadkii Imaam Alxaramayn Aljuwayni inankiisii Abalqaasim iyagaa dilay. Khatiibu Naysaabuur, magaaladii Naysaabuure wadaadkan aynu ka sheekayna laftiisa uu caalimka ka ahaa, masaajidkii ugu weynaa buu inan sheekhii sheekha wuxuu dhigay inankiisu khatiib uu ka ahaa. Marka boqolaal bay dileen. Tusaaluma soo qaadaya inay wadaadkaa caanka ahaa inay kooxdaasina way xoogeysatay. Marka waa koox qarsoon, lama garanayo magacooda, madaxdooda lama garanayo, dadkay maxay ku dhex jiraan, lakiin haddana maxay samaynayaan? Dil dadban ayay oo labeenta dadka ah ayay gurayaan oo ay laynayaan. Kooxdaasina xoog bay maxay tole u ahatay. Waxaa la isweydiiyaa xaakimkii marka haystay adowla Alfaatimiya, Masar haystay, taariikhdu waxay sheegaysaa inuu la heshiiyey French, saliibiyiintii gaalada, inuu isagu si dadban ula heshiiyey. Laba u gudboonaatay: Salaajiqadii Turkida ahaa ee Suniyiinta ahaa inay Shaam qabsadaan, Shaam oo dhan inay iyagu la wareegaan, iyo inuu isagu la heshiiyo Masiixiyiinta oy Masiixiyiintu ahee ay la wareegaan. Muxuu door biday? Inuu Masiixiyiinta la heshiiyo oona muslimiinta sunnadu aanay qaban heeke Shaam aanay qaban. Marka heshiis dadban buu maxay tolay ula galay, isagaana u facilitate gareeyay, u sahlay inay maxay tolay saliibiyiintu inay qabsadaan Ashaam, isagoo ka hortagaya maxay? Inaanay dowladda cusub ee Saljuuqiyiintu inaanay maxay tolay qabsanin. Waxaan ku qoray halkaa maa ashbaha alyawma bilbaarix, maalmuhu isku eega, maalmuhu isku eega. Maxay tole Yamantaa agteenna ah, qolooyinka Ikhwaan Muslimiinku ee joogay Almuctamar la yidhaahdo Jamciyat Islaaxda Yamani, inay maamulka Yaman qabato oy la wareegto iyadu, iyo inay Xuutiyiinta Iiraan dhabarka ku haya ay la wareegaan Yaman, wadano waaweyn oo Carbeed waxaa uga dan badnaa inay Xuutiyiintu la wareegaan oonay qolooyinkaasi halkaa ka soo wareegin. Waata ilaa iminka la bixinayo price 8 sano ilaa iminka la bixin karayo. Maa ashbaha alyawma bilbaarix. Marka war Iiraan cod baaba tihiinay, kuwanina Iiraan bay matalaaneen, sideebaad ugu gacansaa dee u gacansaara ugu samey bidabt wax weeyaan. Waa intaasi 11-kaa qodob waxaan kuugu sheegayaa alwadc asiyaasi, inaad malaysid wadaadku meesha uu ku dhex jiray fitanku sida ay ahayd. Waay, waxaan ku qodob halkan waxaan ka imanayaa, waxaan ka baxayaa alxaala asiyaasiya, waxaan gelayaa alfiraq walfitan.
Xilligii sheekha fitanka iyo firaqa aada u badnaa. Waxaa weliba kuwaan idiin sheegay ayaa aad khatar muslimiinta ku hayay. Waxay ahaayeen Albaatiniya, kooxdaan idiin sheegay. Goortay samaysmeen iyo yaa sameeyey iyo Xasan Sabaan ninkii odayga u ahaa iyo intaasoo dhan muran baa ka taagan. Laakiin heshiis waxaa lagu yahay inay qaraamidadii, kooxdii laodhan jiray Alqaraamita, kooxdii dhagaxa madow Kacbada ka xaday. Inta Kacbada yimaadeen bay Kacbadii qabsan kari waayeen. Alxajar Alaswad, dhagaxan madoobe aynu markaynu tagno aynu soo salaano ya ama gacanta la marmariyo dee, dhagaxii bay qaateen. Dhowr iyo 20 sanay dhagaxii la maqnaayeen. Bal imagine, waxaad malaysaa Kacbada bilaa dhagax, bilaa xajar aswada 25 sano. Baxrayn bay ku haysteen, Baxrayn bay ka yimaadeen. Imika Baxraynta la yidhaha, Baxrayn bay ka yimaadeen oo Baxrayn bay la tegeen xajarkii aswad. Markaasay muslimiinta yidhaahdeen, qofkii raba inuu soo xajiyo, annagaa xajar aswadkii hayne, annagaa noo yimaado la soo xajiyo. Xoogintaa leeg bay lahaayeen inay Kacbada ka xadaan maxay? Xajar aswadkii inay maxay tole ka xadaan. Bal xataa maxay toleeyeen, taasina waxay ahayd alfiraq walfitan. Qodobka saddexaad ee horudhac uga dhigayna sheekha sheekadiisa waxa weeye alxaala alijtimaaciya. Alxaala siyaasiya waa kuu sheegay fitanka kaale. Waxaa timaada alxaala alijtimaaciya, hada daruuri jiddan in aada u fahma xaala ijtimaaciya maxay. Waxaa gaaladu yidhahdaan social status. Bulshadu sidee bay kala ahayd? Bulshadu sidee bay kala ahayd? Ashacb almuslim wuxuu ka koobnaa Carab, Furs, Iiraani, Turki, Kurd, Akraad, Albarbar, Amaziiq, Barbar, Albarabira iyo Alafaariqa. Intaasuu ka koobnaa maxay? Mujtamacii muslimka ahaa. Marka diin baa wada midaysay, laakiin xagga raceka way ku kala duwan yihiin. 50kii sane ee hore qarniga shanaad, sultada, powerka, hantida iyo siyaasadda, go'aanka siyaasadeed Fursiga haystay, Fursida ayaa haysatay. 450kii ayay jabeen, hayntoodii hankoodii u jabay. 50kii dambe waxaa la wareegay Turkida, Asalaajiqa ayaa la wareegay, Baqdaadna gacanta ku dhigay. Mujtamacu saddex dabaqadood buu ahaa. Dabaqada koowaad waa khaliifka, sultaanka, wasiiradiisa, umaradiisa, hoggaanka ciidanka, ganacsatada waaweyn waaweyn, the big fish, bacdayaasha maaha, masaakiin maaha, waaweynka. Kuwaas waa dabaqa bay ahayd. Dabaqada dhexe, iminka middle classka la yidhaha, dabaqada dhexe waxay ahaayeen alqudaa, ragga maxkamadaha fadhiya, culamada, rijaal lxisba, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, atijaar sigaar, ganacsatada ee asunaac, dadka gacmahooda wax ku sameeya ee maxay toolay, ama loox ama harag, dadkan xirfadlayaasha, ashucaraa, dadka gabya, aludaba iyo qolooyinka literatureka ee suugaanlayaasha. Kuwaasna maxay ahayd? Dabaqada dhexe. Dabaqada ugu hooseysa waxay ahayd alfallaaxiin, qodaal, alqodaal, xakama Allahu calayhi inuu saddexaad u lahaado ilaa yowm iddiin, ya ayuha alqodaal. Alqodaal waxay ahaayeen dabaqada saddexe. Alkhadam, khadaamiintii guryaha ka shaqaynahayay, alraqiiq, addoomihii, iyo asxaabulxiraf, dadkii xirfadlayaasha ahaa. Intaasoo dabaqadood ay mujtamacu ka koobnaa. Inta jinsiyu ka koobnaana waan kuu sheegay. Dabaqada koowaad maxay caan ku ahayd? Albadakh, taraf, using too much money, lacagtay xoog u isticmaali jireen, way ka muuqatay dharkooda iyo waxay xidhan yihiin iyo guryaha ay degan yihiin. Allahwu walghinaa, tumasho iyo heeso iyo Shurbu lkhamri walfasaad, khamriga oo la cabo oo digada ayaa caan maxay tole ku ahaayeen. Isla iyaga oo isaga oo tarafka iyo lacagta intaa leegi ay jirto, isla xilligaa waxaa jiray qarnigaa shanaad azuhdu wataqashuf, dadku inay ka yaaceen xumaantaasoo zuhdi badani uu maxay tolay uu faafay. Fasaadka khamriga iyo tumashada iyo heesaha iyo lacagta iyo muxuu ahaa safiihnimada iyo wuxuu caan ku ahaa xilligii Buwayhiyiinta ay xukunka gacanta ay ku hayeen. Markay la yimaadeen qolooyinkii Salaajiqadu, marka ay la wareegeen, saddex nin baa u soo baxay oo madax noqday oo iskaga dambeeyey. Nin waxaa la odhan jiray Duqrul Bek, ninna waxaa la odhan jiray Alab Arsalaan, hada caan Alab Arsalaan, iyo Malik Shaah. Saddexdaa nin baa usoo baxay oo iskaga dambeeyey. Saddexdaa nin waxay la dagaalameen saliibiyiintii bay la dagaalameen, jihaadkii bay nooleeyeen, baatiniyadii iminkaan ka sheekeeyena bay ceydhab jareen, cilmigii iyo thaqaafadii islaamka ayay xoog maxay tole u faafiyeen. Markaa fasaadkii faraha badnaayee jiray wuu yaraaday. Fannaasu dadku calaa diini muluukihim, madaxdoodu siday tahay bay dadku noqdaan. Madaxdoodu siday tahay, hadday madaxdoodu madax diin iyo cilmi iyo aqoon iyo karti iyo cadow iska dhicin iyo ummad isku hayn iyo abaabul iyo wax soo saar iyo han iyo himilo hadday leedahay madaxdu, shucuubtuna way raacdaa uun, iyagunbaa hogaamiya. Haddii cagsiga ay noqoto oo ay noqoto maxay tole madaxdu madax aan ka dhammaanaynin shahawaadkoodii, iyaga lacag aruurso, meel dhac, wax samee, fasaadku maxay tole ha faafo, shucuubtuna badanaa way la mid noqotaa. Qodobka afaraadee maxay tole fasiraya ee wadciga sheekhu uu ku dhashay waxa wey alxaala alcilmiya, wadciga cilmiga sidee buu ahaa. Alxaala alcilmiya lafdhabar waxa u ahaan jiray masaajida, masaajida lafdhabar u ahaa. Markaa masaajida lagu tukado salaadaha oo keliya may ahayna, jaamicaad ayay ahaayeen. Tiirarkan imika aad ku jiiftaan oo kale, sheekh walba tiir buu qaadan jiray. Masaajidan imika la leeyahay hebel unbaa jooga, cid kaliyaana u tegin ma jirin. Masaajidanoo hebel baa ina cid kale aan wax ka dhigayn weligaa maarag ma jirto. Waxaas muslimiintu bay aqoonin. Masaajidkana la imanaya, intaasoo tiir ayaa la oranaya. Markaas la oranaya: "Sheekh hebelow, adigu naxwaad ku fiican tahay, tiirka fadhiiso. Sheekh hebelow, adigu tafsiirka, tiirkaa fadhiiso. Sheekhow, adigu fiqiga, tiirkaa fadhiiso. Sheekhow, adigu caqiidada iyo halkaa adigu fadhiiso. Sheekhow, balaaqada halkaa soo gelaya." Ardaydiiba idinkaa soo gelay masaajidka. Arday walba meel bay u taagneed. Halkuu rabo arday walba fadhiisanaya, halkuu rabay buu ka bilaabanahaya. Naxwaha oo ag fadhiisanaya sheekhiisa, fiqiga sheekhiisu hadhowto loogu tegaya. Saasaa cilmiga saasaa loo qaraabis. Culamadaa faraha badan ee masaajidka wada fadhidaa isma ximinayaan, isma ximinayaan, isma kelmad kalo isma ma kala xajiimoonayaan, ma kala xajiimoonayaan. Ma fiish yaa akhi, anta daris kitaabkaaga dhamee, mid kale ha yimaado ha dhameeyo, mid kale ha yimaado ha dhameeyo. Fi nihaaya yaa ka faa'iidaya? Ardaydii ayaa ka saasuu ahaan jiray masaajidku. Anigu waan soo gaadhay Azharta. Markaanu tagnay annagu waanu soo gaadhay Azhar. Waxaanu tagnay iyadoo jaamacaadku ay furan, iskuulladu ay furan yihiin. Jaamic Azhar waxaanu tegi jirnay isagoo sheekh walba uu tiir uu dhabarka uu ku hayo, gogol yaroo kor yar kacsan baa loo dhigi jiray, meel yaroo ku tiirsada hoos fadhiisan jirnay. Dee masaajid dhan oo dhowr boqol oo tiir leh oo tiir walba sheekh fadhiyo, ka waran? Tiir tajwiidka, qur'aanka, cibaadada, wax walba halkaasaan kasoo bilaabi jiray. Markaasaan iska qaraaqaabaysan jirnay ilaa habeenkii. Ka kac cidi kuma odhanayso, maxaa tahay cidi kuma odhanayso, maa fi shay, maa fi shay. Markaasay ahaan jireen. Jaamic masaajid jaamic Almansuur la yidhaha baa ku yaalay ee Baqdaad, caan ahaayo. Ninka maalin kitaab wax ka dhiga yani la mid yahay iminka yani jaamacadaha waaweyn adduunka, imka Oxford buu lecture ka soo jeediyey oo kale ay la mid ahay. Xataa ana Alkhatiib Albaqdaadi, Khatiib Albaqdaadi muxadidkii, Oo xilliga sheekha noolaa ayaa soo xajiyey, waa soo xajiyo. Zamzamkii markuu cabayey ayuu xasuustay xadiiskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam: "Maau Zamzam lima shuriba lah." Biyaha Zamzamka wixii aad u cabto buu Ilaahay kugu siiyaa, haddaad caafimaad u cabto, haddaad wax. Markaasaa sheekha wuxuu, Sheekh Khatiib Albaqdaadi baa Zamzamka markuu cabayey baa layidhi ayuu Ilaahay beriyey. Ilaahay wuxuu ku beriyey buu Jaamic Almansuur, Ilaahow inaan darsi ka dhigo oo la iga dhegaysto oon xadiiska Nebiga weriyo, Ilaahw taa ii qor. Yani maxay ahayd darajo la gaaro inuu Jaamic Almansuur fi Baqdaad, inuu Khatiib Albaqdaadi waana ka jeediyey, waana ka akriyey kitaabkiisii weynaaye dhowr iyo tobanka mujaladahaana Baqdaad buu ku qor u bixiyey Madiinatu Salaam. Baqdaad caasimatu dunya, caasimatu lardi bay ahayd. Ha Khatiib Albaqdaadiga laftiisa idinka sheekaynaya ayaa nin kastoo caalim oo cagta uun Baqdaad soo galay, soo dhigay, oo maalin uun Baqdaad yimid, ayuu magaciisa iyo taariikhdiisa iyo dhan u wada qoray. Dhowr iyo toban mujalad ayay noqotay culamadii Baqdaad, caasimatu dunya. Beriga aynu ka hadlaynabay 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof ayaa deganaa. Marka aan ka hadlayno, yani 1000 sano ka hor ayay populationkeedu over 2 millions above ay maxay toolay ahayd. Talow London iyo Paris imisaa berigaa deganaa jiray? Talo laydinka kari maayo London, Allahu mustacaan. Halkaa masaajidii marka halkaa aynu dhigno, waxaa kadalika soo baxaya oo xilligii sheekha ahayd nin waxaa jiray madaxdaa ka mid ahaayo la odhan jiray Nidaamulmulk. Magacyada aan idiin sheegayo idinkaa baaran doono, akrin doono insha Allah. Nidaam Almulk isagoo yar buu cilmiga akhristay. Waa dadkii isku daray cilmiga iyo siyaasadda. Culamo yar baa isku dartay inay siyaasiyiinna noqdaan, culamana ay noqdaan. Ibn Khalduunkii oo kale, Ibn Khalduun oo kale, kaana caaliman, faqiihan, mu'arikhan, muxadisan, siyaasiyan, barisaabna waa uu noqday. Imaamu Shaafici, Maxamed ibn Idriis Shaafici, fiqigu baad ka taqaanaa soo maha? Inuu siyaasi ahaa ma ogeydeen oo xilal siyaasadeed qabtay. Maxamed ibn Idriis Shaafici Yaman maayarka Yaman buu ahaa. Yamanta agteena Imaamu Shaafici baa mas-uul madax maxay toolay ka ah. Hadda fiiri, hadda Ibnu Xazm, wadaadkii Ibnu Xazm saaxib Almuxalla, kaana siyaasiyan wa kaana caalima. In yar baa marka culamadu waxay u badnaayeen madaxda way nici jireen, maamulkana way nici jireen oo zuhdi bay ka geli jireen, laakiin in yar baa labadaaba isku dartay. Nidaamulmulkiga labadaasu wuxuu ahaa dadkii isku darsaday. Wuxuu sameeyey markaa masaajidadii buu casriyey. Waa ninkii koowaad ee sameeyey almadaaris annadaamiya. Madaaris afkan iminka boardingka inka la yidhaah, alma'kalu walmashrabu walmanaam. Waxay cunayeen, waxay cabayeen, waxay xidhanayeen oo idin ardada halkaasuu dhigay. Deedna waxaa la soo guri jiray yaa arday un ah ma aha may tuulo walba waxaa la odhan jiray annubagaa, yaa ugu maskax badan, yaa IQ-gooda ugu sarreeya. Dadkaasaa la soo xuli jiray, markaasaa la siin jiray minax la siin jiray. Halkaas u sameeyey. Awqaafna uu sameeyey si aan maalin walba taajir loo baryin. Maalin walba ciyaal baan hayaaya, kaale maanta daqiiqda iga bixi, ciyaalkii maanta maxay toole quraac uma hayo. Marka dambe waad nacsaa ciyaalka iyo qur'aanka iyo waxay dhiganayaan mabay leen nacidu baryi kari maysid leen may. Muxuu sameeyey Nidaamulmulk? Madaaristii ma dhisay, awqaaf buu dhisay. Awqaaf waa maxay? Ganacsato ayaa nin walba yiri bakhaarkaa madrasadaa leh, beertaa madrasadaa leh, dhulkaa culamadaa leh. Marka weligeed bay soconaysaa. Baryootankii bil walba la baryootamayeyna meesha maxaa tolay waa ka baxaya. Awqaafna waa u sameeyey. Kadibna waxa uu sheekhii koowaadee loo dhiibo madrasati nadaamiya qabta waa sheekh saaxib Almuhadab, Imaam Nawawi sharxi doona hadhow toole gadaal. Ila Imaam Nawawina madrasadan ka soo baxaya, madrasa nadaamiya ayuu ista ka soo bixi doonaa 100 sano kadib. Abu Isxaaq Ashiraazi, Abu Isxaaq Shiiraas. Shiiraasna waa magaalo yaroo Mashhad Iiraan iminka agteeda ah, laakiin waa magaalooyinkii la shiiceeyey iminka khalaas. Shiraazi kaana muxuu ahaa min kibaar fataaxi culamaai Khuraasaan wa culamaai Faris shaaficiyati raxmat ullahi. Kitaab Almuhadab waa nin kale. Intashara alcilmu markaas. Sheekhu markaa muxuu kusoo beegmay xilli uu cilmigu cirka uu isku shareeray. Alimaam Subki wuxuu keliya ka aruuriyey qarnigaa keliya, qarnigaa aan idiin sheegay keliya, qarniga shanaad wuxuu aruuriyey 318 caalim faqad culamaau Shaafici. Subki wuxuu qoray Dabaqaatu Shaaficiy qoray. Qarnigaa 318 caalim oo nin walba magaciisu maxay tegey cirka ayuu laba mujalad buu ka qoray. Yani marka tiradaa faraha badana culamadii maxay kutusinaysaa? Maxay kutusinaysaa inuu cilmigu xoog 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 maxay uu u faanay, uu u faafay. Halkan in yar baa kale idin akhrinayaa. Bal qarnigaa maaha keliya culamada Shaaficiyada, bal culamada soo baxday tiradoodu iyo magacoodu intuu leekaa bal keli ah eeg. Faqad kaana min culamaa'i hada alcasr wa udabaa'ihi, waxaa ka mid ahaa buu yidhi Ashariif Alradi, Alqafaal Almarwazi, culamaa Shaaficiya, alimaam alfaqiih Axmed ibn Maxamed Alquduuri Alxanafiy, saaxib almu'alafaat alqayima fi lfiqhi alxanafi, ninkii lahaa alcalaama almutakalim alusuuli, saaxib altasaaniif fi laslayn. Fi laslayn muxuu jeedaa? Usuul alfiqhi wa usuul iddiin labadaba ku takhasusay. Alimaam alustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini, waa qarnigii shanaad. Almuxadith alkabiir Albazaar. Maxaa kale? Ma dadku mooda fuqaha muxadithuun bay dadku ahaayeen? May. Qarnigaa waxaa soo baxay alطabiib alfaylasuuf Alxasan ibn Cabdillaahi Ibnu Sina. Ibnu Sinagii tabiibka ahaa waa qarnigu isaguna odayga uu noqonayo fi caafimaadka iyo ibiga uu noqonayo. Ninkii qoray kitaabkii Alqaanuun, kitaabkii Ashifaa, kitaabkii Alishaaraat, kitaabkii Iksaar iyo sheekadii quruxda badneyd Xay ibnu Yaqataan. Atamana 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 inaad wax akridaan, atamana inaad akridaan Yaxyi Xay ibnu Yaqadaan. Kadalika waxaa soo baxay buu yihi isla qarnigan alustaad Abu Mansuur Cabdulqaadir ibnu Taahir Albaghdadi alfaqiih Shaafici. Waxaa soo baxay may xataa qolooyinkii linguistic ahaa ee afafka ee literatureka xataa ayaa soo baxay. Abu Mansuur Athacaalibiy, kitaabkiisii qiimaha badnaa Yatiimatu Dahr fii Maxaasini Ahli Lcasr waa ninkii qoray. Ma dhowa, tasaaniif fara badan buu lahaa. Xilligan waxaa soo baxay alxaafid alkabiir almuxadith Abu Nucaym Alasfahaani, saaxib kitaabkii Xilyat Alawliyaa. Waxaa soo baxay Annaxawiy, ninkii naxawiga ahaa, Abulxasan Alxuufiy, oo muxuu qoray kitaabkiisii, waan hayaa guriga, Icraab Alqur'aan. Icraab Alqur'aan 10 mujalad, acrab alqur'aana kullahu. Keliya wuxuu ka galay Qur-aanka inuu icraabo un, 10 mujalad. Xilligan maxay toraa imaamu shaaficiyati, imaamu odaygii shaaficiyada ee Kharaasaan oo dhan maxay tole haystay, Abu Muxamed Aljuwayniy. Aljuwayni waa odaygii dhalay Imaam Alxaramayn. Laba nin oo isdhalayo, labadiiba culamo noqde. Markaasa inanku markuu aabihii sheegay muxuu yidhahdaa? Qaala alwaalidu shaykhu. Bas, magaciisa ma sheega xataa. Hadihi almas'ala qaala alwaalidu ashaykhu, markaas aabihii buu ujeedaa baa layidhi. Saasay ahay xilli ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wadaadkii mufasirka ahaa ee dadka wacdiyi jiray, Abu Cuthmaan Asaabuuni. Waxaa soo baxay alqaadi Abu Ayib Atabari, shaykhu shaaficiyati fi zamanihi. De maxaan tiriyaa? Maan tirin karaa waxa loo dhan? Ma dhamayn karayo. Oo maxay markhaati u tahay uun? Maxay sheekhu xilligu soo bixi doono inaanu meel cilmigu ku ka maran yahay inaanu Abighazali ka soo bixin. Ragganaa fadhiyey, ragga nin kastaba uu aqoonta uu yahay uu haysto uu maxay ku yahay oday ayuu ka soo dhex. Marka meel aanay geedadi ku jirin aad keligaa soo baxdid, ma muuqanaysa mise ma muuqanaysid? Meel cidlo ah hadduu geed keligii ka baxo, geedkaasi ma muuqanayo mise ma muuqanayo? Ma muuqanayo. Hadday kayn tahay ka waran meesha 1000 geedi jaallo, geedka soo baxa muxuu kaga duwanaanayaa kunka?
Haddaanu aada uga dheeraanin, haddaanu ka dhex bixin. Hada Alghazaliyan soo wadnaa. Markaa waa kaas. Waxaan culamadan kaaga sheekeynaya waxa weeyaan xilli sheekh wuxuu yimid ay rag waaweyni ay joogaan xilligiisa, haddana isaga oo yaroo 36 jir gaadhin ayuu ka dhex baxay oo iyagii macallin u noqday. Hada Alghazali waan idinka sheekeyn doona haddii Ilaahay waaye. Xujat lislaam Alghazali fi casri waan kaaga sheekeeyey. Muxuu qabtay? Bal wuxuu qabtay in yara dhegeyso. Dowruhu, dowr intee leeg buu sheekhan ku lahaa bulshadii ula noolaa, kutubtuu qoray iyo waxaa aakhir darsiga kitaabkiisa ka dhigaya. Laakiin waxaan rabnaa war kitaab akhri, arday lahow, xer lahow, waxa doonto lahow, su-aasha keliya ee 100 sano la isweydiin doonaa kadib waxa weeye: saameyn intee leeg baad lahayd? Change, isbeddel intee leeg baad keentay? Hada huwa su-aasha haraysa. Fiiri, laqbadu waa alright, soo ma? Laqbadu waa alright, laakiin saameyn maxaad samaysay? Wuxuu la noolaa, wuxuu soo gaadhay Alimaam Alghazali saddex khaliifo: Abu Jacfar alqaa'im biamri illah, Abulqaasim almuqtadi biamri illah, Abulcabaas almustadhar biamri illah. Eeg magacyadu isku bedeleen: khaliifatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Abu Bakr khaliifatu lmuslimiin, Cumar amiir almu'miniin, Cuthmaan amiir almu'miniin. Eeg magacdaasay ahayd. Markay muslimiintu sii jabayeen, sii jabayeen, ayaa maxaa la samaystay? Magacyo waaweyn. Abu Jacfar, adeer, magacaa alqaa'imu biamri illah, ninkii arrinka Ilaahay u qumayey. Oradna magacaa Abulqaasim, oo maxaa tahay? Almuqtadir biamri illah, Ilaahay arrinkiisa kii wax ku goynayey. Waraadna magacaa Abulcabaas, oo maxaa lagugu mahmaahaa? Almustadhiru billaah, xoogga Ilaahay ka ku soo mudh yiriya ku soo baxay. Maxaa la Ilaahay baa la isku dhejinayaa markan oo kale. Marka xaqiiqa dhaba ma aha, xaqiiqadoodii ma, laakiin maxaa lasoo amaahanayaa? Magacyo qurux badan baa ayaa lasoo amaahanaya. Saddexdaa nina idiin sheegay, Imaam Ghazali waxay ka dhigteen la taliyay ka dhigteen. Way la tashan jireen, way u yeeri jireen, way xurmayn jireen, talaana maxay tole weydiin jireen. Markuu ninkaan idiin sheegay Cabdullaahi ibnu Yaasiin, ninkii Morocco markaan idinka sheekeynayay almuraabitiin, markuu go-ayo inankii adeerka u ahaa Yuusuf ibnu Taashfiin xilliga uu ku wareejiyey, Yuusuf ibnu Taashfiin baa wuxuu soo weydiiyey culamadii muslimiinta: hawshan aan wado iyo xilkan aan wadaa ma sax baa? Ii fatwooda. Imaam Alghazali ayaa boqorkii muslimiinta berigaa joogay u tegey, Sungur baa la odhan jiray, ayaa u tegey. Wuxuu yidhi: ninkaa waxaad u bixisaa, buu yidhi, laqab amiir almu'miniin sii, buu yidhi, magacaa horta, fa inahu yastaxiq. Aniguna ma gaari karo oo waan ku da'baan ahaya, haddaan karana waaban u tegiyo ciidankiisaa noqon doonaa. Gadaal baan ka sheekayn doonaa inuu Iskandariye yimid, Iskandariye uu ka noqday markii loo sheegay Yuusuf ibnu Taashfiin inuu maxay tolay inuu go'ay. Qofku markuu caan noqdo ee aqoontiisu dadka ay ka soo dhex baxdo, xaasid ma waayo. Tacrifuuna xaasid? Xaasidka ma taqaanaa? Ma aragteen? Noloshiida kula kulantay wax xaasida? Ma fiish. Tacrifuunahum, soo maha? Wax qanaadho fool xun wey. Wax naftaa loo keena sheekha. Boqorkaa Sunjur la odhan jiray baa loo tego, markaasaa lagu yidhi: ninkan aada wadataa Abu Xaniifata Nucmaanba ma jecla, Abu Bakr Albaaqilaanina wuu ka soo horjeedaa, waa alfiqh alxanafi walcaqiida alashcariya, labadaasuu ka soo horjeedaa ninkan aada wadataaba. De ninkan isagoo dhowr iyo 30 jiruu mujtahid noqdayo, aaraa buu leeyahay. Abulxasan Alashcari ku khilaafay xataa Ghazali. Tibaa la ma adiga Abulxasan Alashcari ka hadli karaya? Ma adaa Maxamed ya akhi, ninkan waxbuu dhigtay, aqoontiisi muxuu waa leeyahay. Abulxasanna nebi ma ahayn, Imaam Shaaficina nebi ma ahayn. Waa la khilaafi karaa haddii aad tahay cilmigoodii, darajadoodii haddii aad gaarsiisan. Waa lagu diray. Warqad buu usoo diray Sunguro, wuxuu ku yidhi: ii kaalay, meesha aan fadhiyo deg deg iigu kaalay.
Imaam Abu Ghazaali baa warqaddii loo keenay. Waa markii uu ka soo noqonayo 10kii sane ee cuslada uu galay kadib. Markaasa maxay tahay? Markaasuu yidhi kuma imanayo buuri, meel aad joogtaan uguma imanayo. Inta yar baan idinka soo qoray, dhegeysta. Wuxuu yidhi: iclam ana haada daaci, ninkaad u yeedhatay Sungurow, ogow, qadaa 53 caaman min alcumr, maanta waa 53 jir weeyi. Ya saddex iyo hee 53 jir weeyi ninkaad u yeedhatay buuri. Fara'a dunyaa calaa maa hiya calayh, adduunkana waxay tahay maanta waa ii caddahay. Wa tarakahaa kullan, waa nin go'aan qaatay gebigeedaba inuu idinka tago. Wa aqaama muddatan fi Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdisna manaarada laga eedaamo ee la koro qol yaroo ku yaaluu fadhihi jiray, isku soo xiri jiray sheekhan 10 sano iyo dheeraad. Halkaasaa cuntadeer loogu geen jiray, isagaana lacagtiisa la bixi jiray. Bayt Almaqdisna intaa soo fadhiyey buu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil, magaalada Khaliil la yidhaahda ee ku taalla Filastiin uu Nabiyullaahi Ibraahim ku aasan yahayna ballan la galay Ilaahay, guriga masaajidka Khaliilu Ibraahim Ilaahay ballan kula galay. Saddex arrimood Ilaahay ballan la galay baad u yeedhatay buu yidhi. Sungurow, ima taqaanida, ibaro. Ilaahay ballan waxaan la galay buu yidhi anlaa adhaba ilaa ayi sultaan, madax intaan noolahay albaabkiisa inaanan qaraacin oonan u tegin. Walaa ya'khud maali sultaan, sultaan xoolo uu leeyahay afkayga inaanay gelin. Walaa unaadiru walaa atacasab, cidna inaanan diin kula doodin, casabiyad gaar ahna cid aan u hiilinayo awgeedna inaana iqaadan. Ilaahay baan ballantaa la galay. Saddexdaasaan ballan ku galay buu amaama Allah fi lmasjid alibraahimi, walla inaanan kuu imanaynin oonan kusoo ag istaagaynin. In yaroo dheer baa kana idiin soo qoray leeyahay balhaad. Intaa markuu ku yidhi ayaa wuxuu dalbaday, Sungur baa dalbaday, noo kaalay oo dhawaani oo waxna dheh, xantii lagugu xamanayana been inay tahay waan ogaaday. Waa u tegey, waanu ku waaniyey, waanu la hadlay. Hadal adag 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 oo taariikhdu aad ay uga sheekayso ayuu uga hadlay. Wadaad buu yidhi, hadduu u tago madax saddex unbaa, afar midunbaa ka dhaxaysa: adducaa inuu u duceeyo, athanaa inuu ammaano, annasiixa inuu u naseexeeyo, rafcu lxaaja dangaaruu lahaa bal inta yarnaana maanta in yar baa iga si beertii baa iga yarsi, bal in yar ya ciyaalkii baa bilaa waxbarasho, in yar loo soo yar laabo, in yaree saad afartaa unbaa wadaadiyo ka dhexeeya buu yidhi. Maxay tole culamo. Ama adducaa buu yidhi, inaan kuu duceeyo, fa huwa madhabi buu yidhi. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qaba in madaxda loo duceeyo, waaba madhabkaygii buu yidhi kaas, oo khaariji ma ihi buu ku leeyay. Macnaheedu anaa min ahli sunnati waljamaaca, in madaxda loo duceeyo, geybka loogu duceeyo madaxda, Ilahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji in la yidhaha adoon waxba ka doonaynin, kaas waa madhabkaygii buu. Ama hanaa inaan ku ammaano, fa huwa min laxni alkalaam, waa kalaamka laxankiisa, abaalna ma leh, faa'iide ma leh, anna waan ku hoogi, adiguna waan kugu lugoyni inaan hortaada kaa ammaano, taana iguma lihid. Ama anasiixatu wa cardu alxaaja fahuma alaham. Kulanka wadaadada iyo madaxda ka dhexeeya waa labada unba ugu muhiimsan, in loo naseexeeyo iyo cardi alxaaja, dan aada u sheegtid. Ama anasiixa buu yidhi waa waajib diiniyo ina amray nebigu, waa kii inoo sheegay sala allah slam: addiinu annasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati lmuslimiina Wa caammatihim, xaqaana waan gudayaa buu. Amaa rafcu lxaaja buu yidhi, anigu dan gaaroon leeyahay, Ilaahay baan ballan ka qaaday inaanan ku weydiinin, laakiin magaalada Tuus la yidhaa, magaalada Tuus la yidhaa buu yidhi, dadkii abaar baa dishay, dadkii way baahan yihiin, cashuurtiina waad ku adkaysay, xoolahoodiina waad qaaday, iyagiina dib wax ugumaad celin. Ilaahay ka boqo, magaalooyinka la midka ah Tuus waxtar buu. Halkiibuu kaga soo dhaqaaqay marka, halkiibuu uu kaga soo dhaqaaqay. Sheekhan Ghazaali waxaa dhalay oday shaqaysan jiray, diintana jeclaa, laakiin Ilaahay umuu qorin inuu caalim noqdo. Xalqadaha wuu fadhiisan jiray, laakiin ma weelayn cilmi badan. Ilaahay buu ka bariyey, Ilaahow laba ubad, Axmed iyo Maxamed ba isagaa dhalay, Ilaahow midna faqiih iga dhig buu yidhi, midna mid dadka wacdiya oo afkiisu tuf leeyahoo dadka laabtiisa taabta Ilaahow iga dhig. Odaygii geeri baa soo dul istaagtay. Hanti yaruu lahaa ayuu saaxiib ay ahaayeen intuu u yeedhay buu ku yidhi, waar waa sii socdaa, dhaxalkaygiina waa kaah, labadaa inan baan kuu keenayaa, Maxamed ibna Moxamed ibna Moxamed Alghazaali iyo Axmed baan kuu keenayaaye, hantidayda u maamuloo diinta ku bar, adna wax u dhig. Sidii buu kaga aqbalay labadii inan, sidii buu kula wareegay. Macallinkan lagaga tegey xilka, xoogaagii yaraayee lagaga tegey ayaa dhammaaday, labadii inan bay ku baxeen wixii yaraaba. Isaguna carruur badan buu dhalay macallinku, wax weyn isna ma haynin. Intuu u yeedhay buu yidhi, waar aabbihii wuxuu iga kiin tegey intaasay ahayd, idinkaana idinku baxday, waxaan wax idinku baroo kalena iminka hee ma hayo, ee malcaamadaa iyo madrasadaasaa wax laysku quudiyaayo ood hurdo ka helaysaani, taga. Sidaasay horta hee waxbarashada ay ku bilaabeen. Qur-aankii Ilaahay halkaasuu sheekhu maxay tolay uu ku xafdiyey isaga walaalkiiba. Mabaadi'dii culumta sharcigana halkaasaa loogu bilaabay, agoon isaga oo ah isaga walaalkiiba. Naysaabuur magaalada la ydhaha buu u dhoofay. Ilaahay wuxuu la kulansiiyey imaamkii weynaayee Imaam Alxaramayn oo jooga ayuu Ilaahay la kulansiiyey. Wuu hoos fadhiistay. Cumrigiisa ugu badan iyo ninka ugu saamaynta badnaa noloshiisu waa Imaam Alxaramayn. Kow horta fiqigu ka dhigtay almadhab, fiqigii Shaaficiyadu ku takhasusay ilaa uu ka gaadhay maxay darajo. Ninkan cajiib buu ahaa wadaadka Ghazaali. Waxaa la yidhi maado ma dhigto ama cilmi ma baadho, kama tago cilmigaa ilaa uu ku noqdo maxay odaygiisii uu ku noqdo looga daba hadal. Ma buhabuhaynayo, isagoo qayriina kagama tegayo. Cilmi kastuu bilaabo uu ka gaari jiray adarajat alquswa. Madhabka waa ka qaatay, meel fiican baanuu ka gaaray. Cilm alkhilaaf wuu ka qaatay, meel fiican buu ka gaaray. Cilm aljadal, dooda jadalka, isna wuu ka dhigtay. Alaslayn, usuuluddiin, caqiidadii iyo cilm alkalaamkii iyo usuululfiqigiiba labadaba isaguu ka dhigtay, wuxuu ka gaadhay alqima. Cilmu lmantiq ayuu ka dhigtay. Cilmu lxikma waa ka akhristay. Cilmu lfalsafa isna waa ka dhigtay. Intaaba Juwayni buu ka dhigtay, intaaba Juwayni buu ka qaatay. Muxuu yidhi? Wa axkama kula dalik. Wuu dhigtay ma aha, wa axkama kula dalik. Kutubtaan ka sheekayn doono intaa aan soo sheegnay, mid walba kitaabku isagu qoray ayaa kunkii sanne ugu dambeeyey ilaa maanta marjic cilmigaa u ah. 1000 sana wixii la qoraa Ghazaali baa iyadoo baa la leeyahay. Intaa imika aan kuu sheegayo imse jir buu ku gaadhay? 28 jir buu cilmigaa dhakada uga baxay. 80 jir buu ahaa maalintuu ka akacay Imaamu Juwayni. Ee Imaamu Juwayni kamuu arki inuu qabsaday, ha kicin yidhi, hakee tegaysaa buu yidhi, yaa Ghazaali, ha iga tegin buu yidhi. Intuu kursigii uga kacay, ardadii oo maqlaysa 400 oo daylasaan oo Juwayni dhegaysanaya ayaa intuu gacanta ku dhegay buu yidhi, hakee tegaysaa?
Kursiga cidaan adi ahayn ma mudna inaad fadhiisatid, fadhiiso, waan ku hoos fadhiisanayaa dheh. Fajalasa Aljuwayni taxta Alghazali raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Fiqiga adiga arkay halkuu ka gaaray, usuulka iska daa. Horta halkaasaa u samay saddex sheekhba, saddex sheekh ya Cabdiraxmaan, saddex sheekh baa hee ay isku xer ahaayeen, isku xer. Saddexdaasba Juwayni bay ka jaqeen, ka jaqeen. Saddexdii markii dambe maxay noqdeen? Rag waaweyn. Ilaahay baa weyn. Ghazaali waa ninkan aan ku sheegay aynu wadno iminka. Alkhawaafi, Khawaafi isaguna caalim buu noqday. Alilkiya Harraasi, qolooyinkiina furuucda fiqiga Shaaficida akhrida waad maqasheen in badan. Wa qaala Alilkiya Alharraasi. Saddexdaa nin ayaa sheekha ag fadhiistay. Saddexdaba Imaam Aljuwayni ishuu geliyey, ishuu geliyey. Markaasaa wuxuu yihi: ama Alghazaali faliljus-iyaat, sayid jus-iyaadka weey, masaa-isha waa furfuraa, cidlana kagama tegayo. Ama Alkhawaafi wuxuu yihi: altaxqiiq, mas'alo walba yaa yidhi, halkay ka timiya, yaa ugu horreeyo yidhi, ayuu maxay tolay ayuu dhigaa. Ama albayaan, soo bandhigid iyo cilmi faafin, Alilkiya u daabu yidhi. Waa sheekh ardaydiisii hee garanaya. Waxaan soo xasuustay maalintuu Arbakaan, Najmudiin Arbakaankii Turkigu, ay saddexda dhallinyaradii ay u yimaadeen baan soo xasuustay. Baan intan akhriyey ninkan iminka haysta, kan iminka haysta Erdogan iyo madaxweynihii hore Gool iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee maxay horay Axmed Daauud Oglo. Saddexdaa nin baa soo ag fadhiistay macallinkoodii Arbakaan. Markaas hadda waa la isla shaqeeyey dey. Markaasuu Arbakaan kala gartay, saddexdii nin buu kala gartay. Markaasaa intuu saa u eegay Gool ayaa wuxuu yihi: adigu maxay tole waxaa tahay, buu yihi, hee maamule fiican, xagga organiska iyo isku dubaridka waad ku fiican tahay, buu yidhi, mudiiru naajix. Axmed Daauud Oglona intuu saa u eegay buu yihi: adigu qoraa siyaasiya oo fiican baa tahay. Ninkan iminka haystuu saa u eegay ayaa ku yidhi: ama anta fa anta zaciim, anta zaciim buu ku yidhi, hogaamiye cagaf cagaf jagagaga. Ay sheekh dadkiisa yaqaana, sheekh xertiisa yaqaana. Wa hada alimaam Aljuwayni ya Ghazaalina halkaasuu mariyey, Khawaafina halkaasuu mariyey, Alilkiya Haraasina halkaa ayuu maxay tole mariyey. Imaam Ghazaali taariikhdiiso idil waxaa soo noqnoqonaya hal arrin, isagaa iska sheekaynaya. Weligii iyo alihii wuxuu u oomanaa inuu helo xaqiiqada. Masaa'il sharciya hadday tahay, maxaa ka xaqiiqa? Masaa'il caqiide hadday tahay, maxaa ka xaqiiqa? Masaa'il suufiya hadday tahay, ahlu tasawuf, maxaa ka xaqiiqa? Masaa'il fi lfalsafa hadday tahay, maxaa ka had iyo jeer wuxuu isagaa iska sheekeynaya. In yar baa idinka soo qoray Almunqid min Adalaal kitaabkiisii. Wuxuu yihi, dhegeyso: waqad kaana tacatushu, weligay waan oomanaa buy, waan oomanaa. Maxaan u oomanaa? Ilaa darki lxaqaa'iqi, xaqiiqada dhabtaa inaan taabtaan u oomanaa buu yidhi. Da'abii wa daydani, noloshaydaba weligeedii allahayd waxaan rabay buu yidhi jawaab dhaba inaan helo. Min awali amrii wa raycaani cumrii, maalintaan hana qaaday ilaa maalintaan bartamaha noloshayda marayay, xaqaa'iq baan doonayay, xaqiiqad inaan doono buu yidhi. Wax gariiza wa fitra min Allaahi wudicat fii jibilli, Ilaahay baa igu riday buu yidhi. Qofku soo ma tirahda hebel waa fuduuli, soo ma tirahdaan fuduuli, curious, curiosity? Why san loo yidhi? Yaa yidhi de? Oo maxaa loo yidhi de? Oo maxaa yidhi? Eg ardayda noocaas oo kale ardaydu way necabtahay. Ardayda waxaa jira arday had iyo jeer macallinka jecel wax kasta inuu weydiiyo: waay dahay, xakee ka timid? Yaa ugu horreeyey? Maxaa saa loo odhan waayey? Ardayda saa hotelkooda kayna hadal badanaa bay yidhahdaan. Haddaba ka keliya caqligale ku jira waa kaa, ka keliya ee noole ku jira waa kaa su-aasha badan.
Ee macallinkiisa challenge gelinaya, taxaddi gelinaya, oo xataa macallinku inuu yidhaahdo: "Haa, han soo baaro arrinkaasi, isku ceeb ma ah, han soo baaro, ama ardayow adigu soo baaro, waxaad heshid haynu ka wada doodno." Weligay saasaan ahaa buu ku leeyahay, waxaan ahaa buu ku leeyahay baaro xaqaa'iqa dhabta ah inaan ogaado buu ku leeyahay. Markii uu sheekhiisa uu ka yimid ee uu soo bartay cilmigiisii, uu soo dhaqaaqay, madarasadaan idinka sheekeynaya nidaamulmulki baa sameeyey idinku iri, ee wadaadkii koowaadee Abu Isxaaq Shiraazi baa fadhiistay aan idinku iri, ayaa iminka isaga madax looga dhigay, isagoo 36 jir meelahaas ah ayuu madrasadii gebigeedii muxuu ka noqday? Shaykhu lmadrasati annidaamiya. 484kii baa loo dhiibay, 4 sanuu joogayba, 4 sano ayuu madax ka ahaa. Ardadiibuu u dhigay, wuxuu garanayay buu u dhigay. Deedna 488kii meelaha markay ahayd ayaa waxaa ku dhacay, 6 bilood buu bukooday sheekhu, cudur baa ku dhacay. Dhakhaatiirtii o dhan baa markaan idiin sheegaya intaanu bukoon ka hor, waxa weeyaan waa sayidu misaadaati Baqdaad, waa boqor, waa caalim, waa nin albaabkuu qaraaco aan la soo celinaynin, fadhigu fadhiisto loo kala beratamayo. Magiciisii iyo sumcadiisiiba maaha keliya uuna Baqdaad iyo Shaame, ilaa Yuusuf bin Taashfiin baa fatwo soo weydiinaya. Yuusuf bin Taashfiin Morocco, Mauritania bartamaheeda ayuu soo weydiinaya isagoo halka. Markaa wuxuu noqday shaksiya caalamiya ayuu Ghazaali maxay ugu noqday. 4 sanuu fadhiistay madrasadii, kadibna isagaa iska sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Waan bukooday." 6 bilood baa wax allaala waxaa haya sheekhaa la waayey, afka cunta ugama dhacdo, biyo ma kabado, cuntadii waa ka tegey, ma seexanayo. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen: Nolol inuu sii noolaanay ma aaminsanin ee hala qulaamo, hala qulaamo," bay dhakhaatiirtii yidhahdeen. Waa markuu su-aal isweydiiyey, su-aal uu isweydiiyey buu ku bukooday. Su-aashuu isweydiiyey maxay noqotay? Hal su-aal isweydiiyey waa kan kule waa ku soo ababay uu ku leeyahay su-aal ya wuxuu isweydiiyey oon baarayaa muxuu uu ku leeyahay: qiimatu lxayaa waa maxay? Nolosha macnaheedu waa maxay? Wax kasta waa nagan haysta, ubad waan dhalay, gabdho qurux badan waan guursaday, magac iyo maamuus waan leeyahay, adduunkii waan haystaa, intaasoo faras baa hoos ordaya marka aan dhaqaaqayo. Ya waxaan nolol ma aha buu ku leeyahay. Weynan xayaa, maxaan gunta happy uga noqon lahay buu Ghazaali isweydiiyey. Waa nigan caalimkii ummadda ahe, maxaan happy u noqon lahay? Maxaan saciid u noqon? Lastu bisaciid. 6 bilood ayuu sidaa ahaa. Kadibna waa maalintuu goosanayo oo cid walba intuu u tago uu yidhi: "Waan idinka tegay, haadaa firaaqu baynii wa baynakum, madrasadda iga qabsada, wixii aad siiseen iga qaata." Wuxuu lahaa beer. Allahuma baarik lana fii beerina yaa rab, allahuma baarik lana fii beerahayga yaa rab. Beer buu lahaa cidlo ah, beertaasuu kireeyey. Dad baa beerto qota, wax yar bay u soo tuuraan. Intaasuu reerkiisa iyo ubadkii uga tegey, u dhaqaaqay. Markaas muxuu u dhaqaaqay? Waxaan doonayaa buu yidhi laabtayda, qalbigayga inaan ka siibo kullu maa siwa Allah, xalaal waxaan Ilaahay ahay. 11 sano ayay ka qaadatay markaas inuu jawaabtaas soo helo, naftiisana daahiriyo. Waa wareegay, mee maalinba dhul buu tagaa cidi aanay ka garanaynin. Waxay ugu darnayd maalintuu Dimashqi masaajid ku tukaday, cidima garanayso. Deedna sheekhii masaajidka joogay markuu soo qaaday kitaabu isagu uu qoray uu dhigayo ee uu leeyahay: "Hada min musanafaati Alghazaali, Ghazaali baa kitaabka qoray." Ghazaalida meeshuu fadhiya. Taasaa igu darnayd buu. Waxaan ka baqay buu inay igartaan, inay igartaan baa ka baqay buu. Farxadku orday buu Iskandariya, Masar uu maxay tole ku galay, xataa laa yucraf, xataa laa yucraf. Hadday qolooyinkan Iiraan, Beershiyaanku hadday lahaayeen Ghazali, annagu waxaanu lahay Sheekh Cali Jawhar baa naguna lahay. Sheekh Cali Jawhar baa naga Ghazaaligeega ah. Laakiin nasiib xumo, Soomaali buu ka dhashay. Soomaali cid ka dhalatayna waa gobla. Soomaali qof ka dhashay waa gobla. Sheekh Cali Jawhar baa noo ah oo halkiisaa noo gaadhay. Cilmi, camal, sharaf.
Maamuus haybad gaadhay, farxadka xataa uu farxay, uu orday xataa. Burcaan soo galay buu Sheekh Cali Jawhar, anoo gaashaamo ka imid. Intuu ka cararo dhulkanuu caanka ka ahaa Sheekh Cali Jawhar, intuu ka cararay ayaa wuxuu noqday qawsaar dadka geela u raaca oo in yaroo caanaa u lisaan habeenkii. Waa Sheekh Cali Jawhar, waa ardaygii Sheekh Cabdisalaam. Waxaad u haysataan diintu inay shalay idiin timid, soo maha? Afartan imka magaalada ayaa taqaanad, ma taqaanaan ummadiini iyo taariikhdiini iyo 500 oo sano yaa culamo idiin ahaa. Laa iskuul baa laydinku dhigay, laa manhaj baa laydinku dhigay, laa wadaada idiin sheegay. Diin abtagahoo shalay toole ah ka maanta laqbayaana waxaad moodaa in loo soo waxyooday. Waryaa kuu laqbeeyo kuu soo dhigay idiin sheegi maayan hadda. Sheekh Cali Jawharkaasuu ka cararay cidla. Ingiriiskii dadka waddankan gumaysan jiray mid la socda oo turjumaanu ahaa ayaa cidla geeljirayaal soo martiyey. Waaba qawsaarkii geela u jiro, geed hoostii halkaa ku tukanaya habeenkii, qur-aan akrinaya. Markaasuu weydiiyey, waar qawsaar qur-aan akhriyo oo tukada lama ahayne, ninkaas wa ayo? Markaasay yidhahdeen geeluu noo raacayo, gobolku markuu dumana in yaroo caanaan u lisna, halkaasuu habeen o dhan ku tukadaa. Aroortiibuu u yimid, wuuba arkay, wuuba garanayaababa. Alla, waa sheekhayga, waa Sheekh Cali Jawhar. Markaasuu isku duuduubay. Markaasuu, waad ikashiftay, iga aamus. War waad ikashiftay, iga aamus. Markaasuu ka orday Sheekh Cali Jawhar. Siduu u socday buu Burco yimid. Burco tacrifuuna Burco? Burco yimid, masaajidkii weynaaye Burco iska fadhiistay. Halka dambe cidima taqaano, sahaydiisi yaradu wataa. Dadka masaajidkuunbuu u dirtaa, quraacdeeda iyo qadadeeda iyo cashayda ii keena. Halkaas dadkaas halkaas iga cibaadaysta, cidna cilaaqa lama leh. Dadkii baa yaabay, war ninkan dharkiisuna nadiifka yahay, sahaydiisii lacagtiisiina maxay toolay wata. Wadaad waxaa yaqaaneen loo dhiibi yidhaaye, nin wixiisa iska wato iska orayla tollaayo tollaa. Markaasaa wuxuu arkay buu yiri sheekhu, Sheekh Cali Jawhar wuxuu arkay Burco oo maxay toolay salaadu aan u toosnayn tukashadeedu oo khalal ku jiro. Markaasuu intuu istaagay, uu soo istaagay dadka hortiisa ayaa wuxuu ku yidhi, qof i garanayaa ma idinku jira? War may garanaysaa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen may, ilaan waxaana ma jirin, waxaa sawiradan ma jirin berigii soo baxa, kuma garanayno Sheekh Cali Jawhar, kuma garanayno. Markaasuu, Sheekh Cali Jawhar ma maqasheen? Markaasay yidhahdeen haa, waa aniga buu yidhi Cali Jawhar. Waxaa igu waajibay diinta Ilaahay inaan idin baro ayaa igu waajibtay. Salaadiinii oo jajaban baan arkayaa, kitaabkii minhaajkan idin dhigayaa buu oo kaamil ah, xujada Ilaahay baan idinku oogayaa, tafsiirka Qur'aankana waan idin dhammaystirayaa, weerda Ilaahayna waan idinku oogayaa buu yidhi. Waajib bay igu tahay maanta inaan diintii Ilaahay sheego. Sheekhii oo tolkiisii iyo reerkiisii doondoonaya, Feer Cali Jawhar aawo ha inankiisa Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar, Allah inoo barakeeyo cumrigiisa iyo camalkiisaba ayaa iga sheekeynayaan. Uxadithukum can ibnihi, ayaanu maqalnay buu yidhi, sheekhiiyo Burco tafsiir ka dhigayo buu yidhi. Aan soo orday buu yidhi. Hadduu i arko buu yidhi, waxaan ka baqay buu yidhi hadduu i arko inuu ordo oo dadkana tafsiirka aan seejiyo. Tiir igu beegnaabaa iskaga qarin jiray buu yidhi. Aayaddii aan ugu imidna waan xasuustaa buu yidhi sheekhu. Tafsiirkiiba la dhammaystirtay buu yidhi, isagooni arag, waa inankiisii, anna aan istusin si aanu dadka tafsiirku uga kala. Markuu u dhammaystiray buu yidhi, minhaajkiina waa idiin dhigay, xalaal iyo xaaraan iyo xukunkii Ilaahayna waa idiin sheegay, hadalkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahayna waa idiin sheegay. Aniga xelkayga halkaasuu ku dhammaaday. Dib buu sheegu maxaa u baxay. Waanu haysan lana min alghazali amhaal, wana soo mareen, laakiin taariikhdiisana dhigi mayno, dadkana u sheegi mayno. Mushkilad baa ina haysata. Markaa sheekhu wuxuu ku dhaqaaqay 11 sano wax ku dhow, wuxuu ku dhaqaaqay Ghazaali in uu gaadho inuu Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala inaanu cid kale u shariik yeelin subxaanahu wa tacaala. Magicii iyo mansibkii iyo caannimadii iyo adduunkii iyo brestiijkii iyo wixii oo dhan inuu ka hoobto. Falsafad baan dhigtay buu yidhi.
Odaygeedii baan noqday buu yidhi, way laabteeda way buuxin weyday. Fiqi baan dhigtay, faqiiheedii baan noqday buu yidhi, guntaydii way daweyn weyday buu. Cilmu tabiiciyaat wariyaadiyaat waan dhigtay buu yidhi, waa i buuxin weyday buu yidhi. Aakhirkiisaan u socday buu yidhi, ahlu tasawuf baan dhex fadhiistay buu yidhi. Waa halkuu sheekhu ku dambayn doono. Tawajuha tasawufka ayaa iu noqday buu yidhi meesha qalbigayga maxay tolay qaboojisay ee aan ku sugnaaday. Aakhir cumrigiisina halkaa ayuu maxay tolay ayuu ku dambeeyey, ku khatmay. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Makaanadiisa cilmiga ahayd inuu horta imaam ahaa, shahida lahu almukhaalifu walmuwaafiq, kii sheekha waafaqsanaa iyo kii sheekha ka soo horjeeday. Ileen qofka bini aadamka ah haddaad aragtaan qof la wada ammaanayo ma jiro, qof la wada ammaanayo haddaad aragtaan ma jiro, qof la wada dhaleecaynayo haddaad aragtaanna ma jiro. Qofka qofkiihi waa qofkii raggu isku khilaafaan wey ee mowqif qaata, ina way ku diidi, ina way ku raaci. Halay wada jeclaado ice-cream baan oo halay wada leefleefo, halay wada jeclaado, adduunka wax allaala waxaad ka tahay male, habeenna maad jirin. Halay wada naco qarnu male, waa ibliis iyo wixiiskaasi ah. Laakiin qofku markuu mowqif leeyahay, go'aan uu leeyahay, uu madaahibta iyo aaraada uu meel uu ka istaago, ina way ku diidi, ina way ku waafaqay. Sheekha Ibn Aljawzi, Atartuushi, Ibnu Taymiyata, Almaaziri, afartaasiba sheekha way naqdiyeen. Afartaasiba sheekha way naqdiyeen. Midba wax buu ku naqdiyey. Qaar waxay ku naqdiyeen culuumtiisa, xadiiskiisu ma dhisnay. Waynay ka soo sheekeynay xagga xadiidka hee, xagga xadiidka Sheekh Ghazaali kuma sii xoog kuma lahayn, waa dhab, taa waa lagu sheegay. Ta labaadee lagu diiday, Ibn Aljawzi wuxuu yihi: ma ninkii faqiiha ahaayee basiidka iyo wasiidka iyo wajiiska qoray? Waa kan waxa weeyaan waa alwasiitu fi madhab alimaam Shaafici. War ma ninkii fiqiga saddexdaa inoo qoray, saddexdan iyo kii afaraad Alkhulaasa. Alkhulaasa waa maxay? Waa mukhtasarkii weynaaye Muzani, sheekhii Shaafici, mukhtasar Muzanigii Shaafici ayuu sii khulaaseeyey. Markaa Ibnu Jawzi wuxuu ohan jiray: war ma ninka fiqiga halkaan ogaa ka gaadhay ayaa suufiya suufiye iyo tasawuf tasawuf iyo zuhdi zuhdi iyo ku dambeeyey? War maxaad fiqiga wax cidla ku bedelatay buu yiri. Saasuu maxay tahay isaguna uu ku naqdiyey. Ibnu Taymiyata isagu waa naqdiyey sheekha, tasawufka waa ku naqdiyey, Ixyaa Culuumudiinkana xadiiska daciifka ahaa waa ku naqdiyey, inkastuu ku sheegay majmuuciisa wax fara badan oo faa'iide leh ayaa ku jiro oo laga faa'iideysan karaa. Bimacnaa yani culamada qaarna waa ammaaneen, qaarna way naqdiyeen. Wa hadihi caadatun bashariya. Washahida lahu lmukhaalifu walmuwaafiqu bitaqadumi walkalaam, bitaqadumi walkamaal. Imaam Dahabi baa odhanaya, Siyar Aclaami Nubala buu ku yidhi intaas. Wuxuu yihi cid sheekha waafaqsan iyo cid khilaafsaniba, cid waafaqsan iyo cid khilaafsaniba waxay heshiis ku yihiin buu yidhi inuu ninkan culamo badan horumaray, aqoon badanna aruuriyey. Wuxuu soo baxay iyada oo falsafadu ay tahay ninka falsafad yaqaanaa la yidhahdo waa aqoonyahan. Maanta ninka xoogaa innaga Ingiliishka soo dhigta, xagga reer galbeedka ka yimaada, political science baan soo dhigtay, jaamacad Oxford baan ka soo baxay, ha sidee baan u eegnaa inagu? Aqoonyahan baa tirin, sidee baan ninkaa u eegnaa? Ninka xagga inooga yimaadaa, ha sideen u eegnaa adeer? So xoogaa saa uma eegno. Haye, hadduu yidhaahdo maxay tolay, wallahi waxaan ka imid maxay tolay xer yaro, xer ku taalla magaalada Harar, Harar baan fiqigana ka soo akhristay, tafsiirna ka soo akhristay, Sheekh Cabdilqaadirna minhaaj baan ka soo dhigtay, kitaab yaroo halka sheekhana yaro usuulaan ka soo akhristay, sidee baynu u eegnaa?
Ha, waxaynu ka soo qaadnaa wadaad yaroo dee dumarka inoo meheriyo, waa fiicantaha sheeka fadhiso, ducada waa orayna. Eeg nafsu zaman halkaynu maanta aynu marayno iyo sida aynu culuumteenna u quursanno ayuu Imaam Ghazaali soo baxay, iyada oo falsafadu ay maxay tahay? Aflaton baa yidhi, Aristo baa yidhi, Aristotalus baa yidhi, Iqlidis baa yidhi, Pythagores ayaa yidhi. Ninka intaa afartaa kelmadood isku yar beerbeerta Baqdaad muxuu ka ahaa? Aqoon-yahan ayuu soo baxay sheekhan. Markaasuu bal horta bal sugo, bal horta keena, bal falsafadan horta bal keena. Falsafadii buu akhriyey biluqati alyunaan, afkoodii asal ma af carabtii ku qorneed, afkii ay ku qorneyd buu ku akhriyey, wuu calaliyey. Wuu liqay, waxbaa kaga sii siibtay. Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki, Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki waa sheekhii Alghazali, ayaa odhan jiray sheekhaygu markuu yaraa falsafadii uu akhriyey ayuu doonay markuu weynaaday inuu iska soo wada matajiyo, in yar baa ku hadhay inuu soo wada mategi waaye. Markaa gadaal waxaad arki doontaa buu yidhi siduu u wado fiqiga ama usuulka isagoo in yaroo falsafada soo yargelinayaad ku arki doontaa buu yidhi. Muu soo wada matagin, in yar baa kaga hadhay buu. Abubakar ibn Alcarabi baa leh, xoogaa yar baa ku baashiibu horta akhriyey, markaasuu fahmay. Markaasaa wuxuu qoray kitaab can alfalsafa, falsafay maxaa tahay? Deedna eliitkii aqoon-yahankii magaalada markaas ayaa kitaabkii arkay. Markaasay yidhaahdeen wulida faylasuufun jadiid, waxaa inoo dhashay faylasuuf cusub oo afkeenna wax ku qoro, af carabi wax ku qoraa inoo dhashay. Markaasaa la buunbuuniyey Sheekh Ghazali alfaylasuuf, aqoon-yahanka zamanka la socda, nin casarkiisa zamankiisa la jaan qaadaya. Ay markuu arkay marka inay yaqiinsan yihiin inuu falsafo yaqaano ayaa wuxuu yidhi saas miyaa? Kitaab kaluu qoray markaa uu u bixiyey Tahaafut lfalaasifa, falaasifadiyo qar ka hoobanaya, waa meeshay falsafadii ku jabtay ayuu qoray. Wixii uu shalay ammaanayay markay u qireen inuu la yaqaano ayuu yidhi tani waa been, waxba kama jira, halkaa inaga dhiga. Tahaafut lfalaasifa. Ibnu Rushd Alxafiid, Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid ninka qoray oo faqiihna ahaa, faylasuufna ahaa, oo jooga Qurtuba iyo Spain, ayaa usoo jawaabay Alghazali. Kitaabkii Tahaafut alfalaasifa wuxuu ugu soo jawaabay tahaafutu tahaafut, falaasifadu ma hoobane, waxaad qortay baa hoobtay. Muran baa labada ka dhex dhashay. Sheekhii falsafadii halkaaba iska dhigay. Markaasuu yihi tani tu Ilaahay inoo soo dhaadhiciyey maahe, waa falsafada iska dhaafa oo wax ma samaynaa, wixii aynu wax ku ahayn baynu ilowneeyeen. Ixyaau culuumiddiin. Marka Ixyaa culuumiddiinka wuxuu qoray intan uu safarka ahaa 11-ka sano. Markuu Baqdaad joogay ma qorin, markuu xaqiiqada baadhayey ayuu kitaabka weyn aragtay buu qoray. Markaasuu falsafo lagu hoobay iska dhaafo, kaalaya imika haynu maxay qorno? Ixyaau culuumi, culuumtii diinteennii asalka ahayd haynu nooleynaya, kaalaya. Ixyaa culuumiddiin buu qoray. Markaasuu haddana muxuu ku daray? Muxuu yidhi? Bidaayat lhidaaya ayuu sanifay. Haddana ardaygiisii baa yidhi iwaani ayuha alwalad ayuu qoray. Haddana ardaygiisii baa yidhi waynu indho sii socdaad leedahay, anna waynu kala tegannahay, maxaan sameeyaa? Minhaaju alcaabidiin ilaa jannati rabbi alcaalamiin. Ardaygiisii baa la hadloo yidhi sheekhow, noloshaadii iyo tajrubadaadii oo dhan iisoo koob, buug yarna iigu soo koob, Almunqidu min adalaal qabsa buu yidhi. Waa kan haddaba kan buu Ilaahay sabab nooga dhigay inaanay falsafadii nala tegin oo aanay xikmadii nala tegin oo aanay dabiiciyaadku nala tegin, kitaaballaahi wa sunnata rasuul inaan qabsanno. Kan baanu maxaytole ku qabso. Fiqigana afarta aan kuu sheegay ayuu maxaytole ayuu ka tegey. Afar nin baan kaga baxayaayoo saameyn waaweyn fikriga iyo caqliga muslimiinta ku ah. Mid waa ninkan Alghazali, wuxuu ku ahaa cuquushii waaweynada muslimiinta soo martay weeye. Kutubtiisa Akhriskiisa caqliga muslimiinta waxtar buu u ahaa. Muu dhammaystirnaa? May. Muu gafin miyaa? Maye, wuu gafin. Meelo uu ka gaabiyey ma jirtaa? Nacam. Meelo lagaga xoog badan yahay ma jirtaa? Nacam. Isaguba siduu u dhaartay, isaga oo masjidkii Ibraahim Khaliil jooga, inaan u tacasubin, annaguna u tacasubi mayno. Isagaaba yidhi tacasubi maaye. Allahu akbar.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.